Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saaka aan idin hayna waxaa ka mid ah taliska militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowda qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Markee gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga doorashada Galmudug oo lagu wada in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan shuruudaha iyo jadwalka doorashada madaxweynaha. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xalay madaafiic ku weeraray xerada Lamagalaay oo ay fariisiin ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo xalay dil iyo dhaawac lagu geystay gudaha waddanka Koonfur Afrika. Ciidamada dowladdii kuwa Jubbaland oo deegaano horle kala wareega Al-Shabaab. Iskuullada ku yaala ismaamulka Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari oo gebi ahaanba irdaha loo laabay. Ku dhowaad 100 askari oo lagu dilay gantaalo lagu garaacay xero militari oo ciidamada Yemen ay ku leeyihiin magaalada Maarib. Iyo Shiinaha oo xal ula cudur dilaa oo waddankaasi ku sii faafaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Warkaanoo fidsan saaka waxaa u diyaara waryahana Maryama Cabdulle Xasan.
War soo saaraheena saake Maxamed Cali Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiio fidsan. Waa taliska milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax oo ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Xaaladda magaalada Marka ayaa saaki degan kadib markii xalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo socday muddo saacadaha ayaa waxaa la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in gawaari qaraxyo ay ka soo buuxiyeen ay ku weerareen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen in shabaabkii soo weeraray degmada xalay ay iska caabiyeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay khasaare u geysteen. Taliyaha ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigooda uu yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab loogu dilay ilaa 8 dagaalame, sida uu sheegay, islamarkaana khasaare xooggan ay u geysteen. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladda degmada saaka ay tahay mid degan, islamarkaana uu shaqaynayo isu socodka degmadaasi.
Guddiga doorashada ee maamulka Galmudugna waxa uu lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan sharuudaha iyo jadwalka doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi Galmudug. Maxamed Cali Maxamed.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maanta lagu wadaa inay ku kulmaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaas oo shalay ay magacaabeen golaha wakiilada Galmudug. Guddiga ayaa maanta sida wararka lagu helayay waxay ugu horeyn dooran doonaan gudoomiyaha guddiga, ku-xigeenkiisa iyo xogahayn, waxaana intaa kadib ay ka shiri doonaan sidii loo soo saari lahaa jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa ah ilaa iyo 7 musharax, kuwaasoo gebi ahaan haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale guddiga doorashada madaxweynaha ayaa lagu wadaa in waqtiyada soo aadan ay shaaciyaan shuruudaha musharaxiinta laga doonayo. Tallaabada guddiga ay wadaan iyo magacaabistooda ayaa timid kadib markii qaar ka mid a musharaxiinta ay dalbadeen in dib loogu dhigo doorashada si ay u helaan waqti ay ku ololeeyaan. Amniga magaalada Dhuusmareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana waddooyinka magaaladaasi baaritaano ka wado ciidamo ka tirsan dowladda oo la geeyey magaaladaasi. Doorashada Dhuusamareeb waxaa hore u hareeyey khilaafyo kala duwan, hase yeeshee waxaa haatan gabagabada dhismaha maamulka uu wajahayaa dhismaha maamul kale oo Gaalkacyo uu ka wada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saluugsan hanaanka dhisme ee haatan ka socda Dhuusamareeb.
Warsoo saaraheen Saaki Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay madaafiic waxa ay ku weerareen xerada Lamagalaay oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee nabadeynta u jooga Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays ayaa inoo soo waramay.
Weerarkani dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisinka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin xerada weyn ee Lamagalaay ayay madaafiicu ay kaga soo tuureen qaybta dambe ee xerada Lamagalaay, intaas xoog la isweydaarsadeen labada dhinac, inkastoo aysan jirin khasaare ka dhashay weerarkaasi, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qadka isgaarsiinta kula xiriiray. Weerarka kadib ayaa la maqlayay rasaas teelteel ah ee ka dhacaysa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Xilliga weerarka dhacay ayaa waxay dahay saqdii dhacay xalayto dadka ay guryahooda ku sugnaayeen, waxayna dadka ka cabsi qabeen inay dhibaato ay ka soo gaarto rasaasta habowga ah ee ka imaanaysa dhanka weerarka ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa markii dambe iskii u qaboobay, inkastoo aysan jirin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka hadashay dagaalkaasi habeenkii xalayto ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iskuuladii ku yaalay ismaamulka Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa gebi ahaanba irdaha loo laabay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya qodobkan.
Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, inta badan deegaanada dhaca xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ee xisaabsan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa gebi ahaanba irdaha loo laabay iskuulaad waxbarasho oo halkaasi ku yiilay, kadib markii macallimiintii wax ka dhigayay ay isaga tageen iyaga oo ka baqaya weerarada uga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Mas-uuliyiin laga soo doortay deegaanadaasi ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba waxbarashadii deegaanadaasi ay hakad ku jirto, iyagoona haatan ugu baaqaya dhallinyarada deegaanadaasi ka soo jeeda in ay bartaan xirfadda macallinnimada si dhibaatooyinka soo laalaabtay ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ka jira wax looga qabto.
Dhibkii maalinta ka dhacay gobolka countiga Gaarisa oo magaalada Kamude lagu galay, ay macalimiintii countiga Wajeer, macalimiinta aan u dhalanin waddanka, ay kasoo wada baxeen. Saddexda constituency oo xigta borderka Soomaaliya waa Wajir South, Tarbaj subcounty or constituency ama Wajir East. Saddexdiiba waxay macalimiinahay oo xuduudayaasha ku dhowaayeen waa soo wada baxeen. Xirin hadda macalinaana dhinaca iyaga waxaa ka mid ah Kutulo Primary, Kutulo Secondary, Mansa, Dhasheeg, Lafaale, Wargaduud, Ceelbeen, Mansa. Iskuullahaas waa xiran.
Dhabta in laga sheega waayo, carruurtii u dhalatay gobolkan North Eastern ama Waajiye ahaan oo gradekii maaragta imtixaanka college lagu aadi lahay qaba, in ay u kaceen maaragta kolejyaalka yaryar oo kale, ay ku biiraan universityga oo ay qaataan education oo ay collegeka diploma oo maaragta bishan 9aad hadda la aadi doono oo primary diploma. Awal waxay ahayd B1, laakiin hadda waxaa laga dhigay diploma oo gradekii marag C+ ama C stand kor loo soo qaaday in ay aadaan. Baahida waxaa uga bixi kartaa markii arrin kaa imaada adiga maaragta oo ardaydaas waddanka u dhalatay ay maaragta macalimada ay ogolaadaan. Ilaa maadaama ay ogolaanaynin oo weli ay gadaal u dambeeyaan, waxaa imaada inaad macallin kala imaada la qoro, haddana askaa taga. Markay rabshad dhacdo korkiisa ay ka dhici, adina kama reebi kartid. Waa arkaysa sida maandhawet hadda Kamuday ugu dambaysa Gaarisa maandhawet macallimiina lagu dilay. Waayo macallimiin akhrina bay ahayn iskuulka oo wanaagan, laakiin waa dhacday, waa la dilay. Maxaa dhici marka? Kuwii kaloo joogay dantayaa ku qasbay inay tagaan ama loo qaado safe zone, meel oo nabadgelyada lagu sugi karo maaragta oo la qaybaa ina lagu sugi karo. Marka arrintaas waxaan leenahay waalidka waddanka ama madaxda in laga tashado mar kastaba oo talo layskugu imaado.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo macallimiin u dhashay gobollada kale ee dalka Kenya ay isaga baxaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, xaalado ammaanna ay uga tagaan, haddana arrintan waxa ay saameyn xooggan ku yeelanaysaa kumanaan kun oo arday Soomaali Kenyaan ah oo deegaanadaasi waxbarasho wanaagsan ka helayay, iyadoona ay ku soo beegantay dhanka kale xilli dhowaan uun irdaha loo furay sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka.
Ciidamada amniga Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayadoo dadka deegaanku ay soo sheegayaan in cabsi dagaal aagaasi ay ka jirto. Saraakiil u hadlay ciidamada ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano ay ka mid yihiin Malaaley, Janaalagey, Bandarjadiid oo dhinaca webiga markii laga tilaabo ah. Waxa ayna sidoo kale kula wareegeen deegaanka Bangani oo qiyaastii 37 kilomitir u jira Kamsuuma. Howlgalkani ayaa waxaa sameeyey guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa xalay dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Allahu naxariistay, waxaa xalay goor dambe lagu dilay magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville, Nuur Degeb oo caanka ahaa dalka Koonfur Afrika, kadib weerar lagu qaaday goob ganacsi oo ku lahaa xaafadda Bellville. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu dhaawacay wiil Soomaali ah oo magaciisa Mustafa lagu soo koobay. Dilka iyo dhaawaca kadib ayaa la sheegay inay gaareen xaafadda Bellville laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika, kuwa oo halkaasi baaritaano ka bilaabay, inkastoo aysan gacanta ku soo dhigin ragga weerarka geystay. Saraakiisha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku raad joogaan ragga dilka geystay, dhowaana ay cadaaladda horkeeni doonaan kolka ay gacanta ku soo dhigaan. Sanadkan 2020-ka ayaa tiro dhowr ah muwaadiniin Soomaaliyeed ah lagu dilay dalka Koonfur Afrika, walow dilka Soomaalida loo geysto aanana cidna loo soo qaban.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 80 askari oo reer Yemen ah ayaa lagu dilay gantaalo lagu weeraray waa xero militari oo ay ciidamada Yemeniyiin ah ay deganaayeen oo ku taala magaalada Mariib ee dalkaasi Yemen. Gantaalada ayaa ku dhacay masjidka Alnasar oo ku dhex yaalo xerada oo qiyaastii 170 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada caasimada ah ee Sanca. Weerarka ayaa dhacay iyadoo lagu jira salaadii cishaha, waana sababta keentay inuu khasaaruhu bato, sidaa waxaa sheegay afhayeen u hadlay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen. Ilo caafimaad oo ku sugan cisbitaal ku yaala magaalada Marib ee halkaasi oo dhaawacyada la geeyay ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka AFP in ugu yaraan 80 askari ay dhinteen, halka 148 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay fiditaanka dalkeeda uu ku fidayo cudur ku badan oo dadka ku dhaca kaa oo dila ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dhibaato badan ay kala kulmayeen shacabka dalkaasi, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay dhinteen ama ay u dhinteen xanuunkaasi ilaa iyo saddex ruux. Sidoo kale warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sheegtay in cudurkan dilaaga ah uu soo ritay 140 ruux oo kale, kuwa oo qaarkood xaaladahooda ay aada u liitaan. Khubro caafimaad ee u dhasha dalkaasi ayaan weli la halgamaya sidii ay u fahmi lahaayeen nooca cudurka cusub ee dilaaga ah ee dalkooda ka dilaacay. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subaxoo saakoosniin aad kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Ciddii warkeenu seega waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu ku leenahay internetka ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net, kulmiye.com ama radiokulmiye.net.